Dadweynaha ummadda meel walba kursi baa yaalla, makhaayadaha kursi baa yaalla, meeshaad tegtay oo dee kursi baad la fadhiisanaysa si aad dadkaagii aanad kaga duwanaan oo aanad noqon wax dee ka duwan. Kursigaa shacabku leeyahay ayaan doortay.
Oo astaan caan.
Oo astaan caana.
Waana kursigeed u socotay.
Waa
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaal, meel kasta aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijka Qeex Qorshahaaga oo aan ugu talagalay inaan ku wareysanno mudanayaasha u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Barnaamijka waxaa iigu marti ah musharax Baasha Cabdi Gaboobe oo ka sharaxan xisbiga UCID ee gobolka Maroodi Jeex, isla markaasina u tartamaya mid ka mid a kuraasta golaha wakiilada. Inta barnaamijkan uu socdo waxaa ku ogaan doontaan su-aalo iyo jawaabo ku saabsan qorshaha iyo yoolka guud ee uu hiigsanayo Baasha Cabdi Gaboobe, kartida uu leeyahay, kursiga uu doonayo inuu ugu adeego ummadda iyo su-aalaha ku gadaaman arrintaasi. Marka hore aan soo dhoweeyo Baasha Cabdi Gaboobe, kuna soo dhaweeya barnaamijka Qeex Qorshahaaga. Mudane Baasha, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay Baasha. Waxaa u tartamaysaa golaha wakiilada, waa golo sharci dejineed, howlo badan ay u yaalaan. Marka hore sidee baad ula xidhiidhaa shaqadan aad dooneyso? Karti intee leeg baad u leedahay? Waayo aragnimada aad arrintaa u leedahay maxay noqonaysaa?
Horta anu muddo dheer waxaan ku jiray siyaasadda Somaliland. Waxaan ka mid ahaa dadkii, hadday noqoto nabadeyntii, dib u dhiskii dalka, horumarintii dimuqraadiyadda, ururadii ugu horreeyey dadkii ka qayb qaatay ayaan ka mid ahaa. Waxaan taana i dheer aqoontayda cilmiyeed oo heer master ah oo dalal badan aan ka soo qaatay shahaadooyin kala duwan sida Yemen, Somaliland, Masar iyo Ingiriiska, taasoo si fiican waxay ga taraysaa inaan cilmi baadhis qoto dheer ay yeesho. Marka waxyaabahaasoo dhan anoo adeegsanaya iyo khibraddii dheereyd siyaasadeed iyo tii bulsheed, arrimaha bulshadana aad baan ugu dhex jiraa oo dadka la shaqeeyaa, deegaanada xaafadaha iyagoo la shaqeeya. Wax badan baan la qabtay sida nabadgelyada, dhisidda waddooyinka, xashiishka, aduu waxyaaba badan oo arrimaha bulshadana waan la qabtay. Marka xiriir wanaagsan oo qoto dheer ayaa naga dhexeeya iyo dadka iyo dadweynaha Somaliland, gaar ahaana dadka Maroodi Jeex. Waxaan u malaynayaa intooda badan inay yaqaanaan.
Waa tahay. Shaqadan aad doonaysa inaad imika qabato ee matalaadda waxay u baahan tahay hawl badan. Maxaa kuu qorsha aad doonaysa inaad dadka u qabato? Maxaa ugu weyn?
Golaha wakiiladu waa golo sharci dejineed. Waxa kow ka ah horta in shuruucdii dalka taallay in la fuliyo, wixii ka qabyana in la qabyo tiro. Waxaana ugu muhiimsan oo aynu garanaynaa in golaha wakiiladu waxa weeyaan waa golihii shacabka. Wuxuu matalaa dadweynaha, wuxuu hoos u dhaadhacaa oo magaalada la jooga, oo suuqa la jooga, oo dareenkooda uu helaya waa dadweynaha. Taas waxay tahay inuu gudbiyo oo uu kula xisaabtamo golihii fulinta iyo hay-adihii kale ee madax bannaan, inuu kula xisaabtamo si wanaagsan oo sharaf leh oo karti leh inay shaqadoodii u gutaan, oo waxyaabahan badan ee aynu maqlayno ee hadday noqoto musuq maasuq, hadday noqoto shaqadii oo laga maqan yahay, hadday noqoto caajisnimo, inaanu arrimaha ku dabagalno si dadweynaha masaakiinta islaamaha shilinkooda laga soo ururinayo in wax loogu qabto. Horta ta ugu weyn aan doonaya waa taha.
Waayahay. Golaha hadda timekiisu dhamaaday ama waqtigiisu dhamaaday ee idinku aad bedeli doontaan haddaad guuleysato, waxa ay fadhiyeen muddo 15 sanadooda. Taasna sharciga Somaliland ma dhigayo, laakiin haddana golahaasi muddo dheer buu meesha joogay. Haddiiba aad ku soo baxdo kaalintaas, inteen leeg baad diyaar u tahay waddankan inaanay mar dambe ka dhicin muddo kordhin xarkaha goosata oo sharciga lagu ilaaliyo?
Horta waa qorshahayga koowaad. Meelo badanna ka hor barnaamijkiinan iyo barnaamijyadii waan soo bandhigay inay iga go-an tahay aniga in hal term Inaan horta joogo oon kuna dadaalo in saaxiibadeeda kale Ilaahay hadduu nagu guuleeyo inuu hal termkaasi inuu noo noqdo, in dee kii ku soo noqonaya xaq buu leeyahay, laakiin waktigaa shantaas sannadood ee naloo dastuurkana siiyey ee xuquuqdana siiyey inaanaan ku xadgudbin oo naan dhaafin. Waana dhaliilaha ugu weyn ee horta maaha uun golahan wakiilado keliya, waa dhaqan Somaliland ay iska caadaysatay. Waa golihii deegaanka ayaa muddo dhaafa, golihii gurtida ayaa ilaa maanta wax xeer baa jira qayixi doono siday u imanayaan, xeerkii weli lama curin. Khaladkaana iyo dhaliishana waxa le golihii wakiilada ee hore amba jira, dee imika weliba jiraan, iyo fulintii fulimadii dhammaa ee soo maray. Ile waxay in arrimaha iyagu laftooda fulintu way awood badan bay leedahay in ay daba gasho in xeerarka iyo arrimaha la qabto. Marka waa run, waa muddo dhaafkaasi waa cudur lagu aafeeyey Somaliland hay-adaheedoo dhan, maaha hay'adda golaha wakiilada oo keliya. Marka anigu runtii waxaan aaminsanahay in hay-adahaasoo dhan in shuruucdii la dabaqo, sharci dejintii sideedii loo dabaqo. Marka sharci la dabaqo oo waddanku shuruucdiisa uu dad sharci ku dhaqmaynu noqono, dalku horumar buu gaaraya. Halka waxaan horumar la-aantayna gaarsiin waxa weeye sharcigii baynaan ixtiraamayn. Marka run loo hadlo, hadday fulin tahay, hadday maxkamada tahay, hadday sharcigii sharci dejintii tahay.
Waayahay, waxaad ka tartamaysaa gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan degmadan Hargeysa. Dadka magaalada caasimadda ku dhaqani marka xilliga doorashooyinka noqoto meeshu degmuun bay noqotaa, caasimadduna xeer bay u baahan tahay. Mudanayaal horaa jiray oo matalaya gobolkan iyo maaragtay oo aan waxba ka qaban arrintaasi. Maadaama aad halkan cod ka doonayso, dadka kuu codaynayaana arrintaas ay taabanayso, maxaa kaaga qorshaa?
Qorshaha horta sidaad sheegtay waana dhaliilaha golihii wakiiladii hore. Dhowr goor waa lasoo hadal qaaday, haddana dana yaroo gaara oo laga baqayo, yani markaan taabto arrinta, inay caasimadda yeelato gooni u yeelato, caasimaddii gooni u baxdo oo halkaana ka dhasho laga yaabo gobol kale, xisaabaad kale oo aynaan inaku shaqo ku lahayn ayaa dadka qaar ku xisaabtamaya. Laakiin caasimaddii maadaama ay Somaliland oo dhan degan tahay oo qof kasta oo hanti ku leh oo muddo dheer deganaa oo Somaliland xaq u leeyahay inuu matalaad xitaa ku yeesho, taasi waa waxyaabaha ay laayihiin dadkan hantida gashaday, dadka reer Somaliland ee deganaa muddada dheer caasimadii iyo dadkii hore u deganaaba, in xeer ay wadaagaan oo ah jiheeya xuquuqdoodii inay helaan waa waajiba. Marka anugu aad iyo aad waxaan doonaya inaan aad iyo arrintaa ka shaqeeyo, inay caasimaddu waxyaabaha ugu horreeya ambaan doonaya culayskaan saari doono in caasimaddu ay lahaato, inay ka madax banaanto gobollada kale oo xeer gooni u ah ay lahaato, waan ka shaqeyn doonaa insha Allah.
Musharax Baashe, hanaankan maanta aad tartankiisa ku jirta dimuqraadiga ee Somaliland, dad badan waxay leeyihiin hanaan dimuqraadiya oo toosa maaha ama kii adduunku ay garanayeen maaha, magac kalena in loo bixiyana way tahay. Marka adiga muxuu kula muuqdaa? Ma hanaan inagu aynu iska jeexanay oo ama aan dimuqraadi ahayn ama kii kalitaliska aan wax u dhexeeya, ma hanaan sii dhammaanaya oo dimuqraadiyaddii laga sii baxaya kula muuqdaa? Bal arrintaa noo sifee.
Horta marka hore runtii marka laga hadlo, way jirtay inaynu keennay hab cusub oo adduunku lagu tixgeliyo. Waxaynu ka faa'idaysanay dhaqankeennii, waxaanaynu qaadanay habkii kale dimuqraatiga casriga. Ilaa bilowgii si fiican bay noogu socotay, oo waayo mar keliya laguma boodi karo dimuqraadiyadda, waayo dimuqraadiyadda dadkan imika ku dhaqmaa muddo dheer oo sanadooyin badan oo qurumay ayay ku dhaqmayeen. Hase ahaatee in la barto oo quyar quyar loo barto ayaa loo baahan. Tiina waxay nakaabayey dhaqankeennii oo si fiican odayaashii hore ee gurtida, Ilaah u naxariistee, ee haldoorka ahaa ayaa qayb weyn ka qaatay. Madaxweyne Cigaal baa qayb ka qaatay. Hase ahaatee iminka waxaad moodaysaa tii dhaqankiina inay sii daciifayso, oo waxaad arkaysaa gurtidii oo la dhaxlayo oo ina yaray oo maaragtay aan qaangaar amba daadiisu dee amba khibrad ahaan ila gurtida marka wax la yidhaha waa inay lahaadaan khibrad dhaqan oo dheer oo culus. Tiina ina yaroo shalay iskuulka ka soo baxay amba aan iskuulba gelin, dee in markaaba u dhaxal marka halkaas waxaad muuqaysaa inay wiiqmatay. Marka halkii kale dimuqraadiyaddii kalena waxyaabihii noo qornaa ee intii yareed qodobadii noo qornaa lama fulinayo. Wadaga arkay muddo dhaaf, karaasidii waa laskaga fadhiyaa, waxaa sii dheer sharci darro, sharcigoo lagu xadgudbayo, dadkii oo la iska xidhayo iyadoo aan la marayn, saxaafaddii oo la caburinayo oona ixtiraamayn sharcigii iyo xeerkii saxaafadda inoo yaalay.
Marka waxyaabo badan oo maaragtay lagu xadgudbayo ayaa jira. Taasina maxay wiiqaysaa hanaankii yaraa ee aynu islayn ha koro ee dimuqraadiga ahaa ee dee inaan kolka horeba khibrad dheer u lahayn, tii bay sii wiiqday. Marka horta inaanu taa haddaanu annaku nimaadno, Ilaahay nagu guuleeyo, inaanu si fiican oo sharaf leh oo aanu xoogga saarno inaa arrimaha inaanu ka hortagno oo aanaan cidna uga gaban wixii sharciga ah ayaan ku tali jiraa, insha Allah.
Marka doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka la gala, had iyo jeer waxaa dadka qaar ay ka cabsadaan in ammaan darra ay ka timaado, taasoo loo nisbeynayo dadka musharaxiinta ah oo aan aqbalin natiijooyinka soo baxa haddii lacala ay waayaan oo kale. Mado way kula muuqataa qof musharaxa in ammaanka looga boqo? Maxaase adiga tala ay kula tahay musharaxiinta guud ahaan si aan doorashooyinka mustaqbalka looga baqin oo doorashooyinka ay u noqdaan rajo iyo dadku waxay ku farxaan?
Horta waa run, dadka musharaxiinta waa waajib baa saaran, waana dad muwaadiniina. Waxaan filayaa dee dadka inta badan iminka dadkan waa ogtihiin oo waxaanu soo marnay intaasoo marxaladood, shahaadooyinkoodii baa la eegay, waa la qiimeeyey, akhlaaqdoodii baa la qiimeeyey. Marka dad badanoo horta waa mas'uuliyiin. Waxaan filayaa in dee sidaa loo soo qadariyey ee maanta mujtamacii Somaliland uu u dooranayo ee u halgamayo inuu u doorto, inay iyaguna tixgeliyaan. Waayo lama wada soo baxayo, waynu ognahay, waa dhici karta inay khaladaad yar inay dhacaan, lama waayo dee meelo ay khaladaad ka dhacaan, laakiin muhiimka waxa weeye in nabadgelyadeena Somaliland inta keliya waxyaabaha ugu weyn ee Somaliland leedahay waa nabadgelyada. Intaa horumarkaa iska socda ee weliba ganacsiga iyo dadka maarata private institutionska ay wadaan, waxa ku wada waa nabadgelyada ay jirta. Marka kolley anagu, aniga iyo dadkii aan gaari karo iyo maanta fariintaydana waxa weeyaan, war natiijadii kastoo ka soo baxda iyo hadallada xitaa markaan khudbadaynayno inu dadka la hadlayno, inaan hadal aanan noqon hadallo xanaf leh oo dadka isku diraya oo dadka kicinaya. Natiijadii ka soo baxdana ile waxaynu nidaam baynu leenahay, maxkamadaynu leenahay oo itaalka doonaan hala ahaadaan, laakiin inay natiijada la aqbalo oo aan wareer laga keenin oo aan dadka la isku dirin oo wixii maaragtay halkaa ka soo baxa inayna qaato.
Waay, astaantaadu aad ku tartamaysaa waa kursi.
Nacam.
Bal noo sharax.
Astaanteedu horta waa kursi. Kursigana anu waxaan u doortay maadaama golaha shacabku dee waxaad ku matelaysaa waa kursi aad fadhiisatay. Dadweynaha ummadda meel walba kursi baa yaalla, makhaayadaha kursi baa yaalla, meeshaad tegtay oo dee kursi baad la fadhiisanaysaa si aad dadkaagii aanad kaga duwanaan oo aanad noqon wax dee ka duwan. Kursigaa shacabku leeyahay ayaan doortay.
Oo astaan caana.
Oo astaan caana.
Waana kursigeed u socotay. Waay. Waxaan doonaya inaan ogaado golahan aad tegayso wuxuu u baahan yahay shuruucda waddankeena wax badan ka taqaano. Dastuurkeena waxaa la yidhaahdaa ama dastuurka Somaliland xeerar badan ma qeexna, waana qabyo meelaha qaarkood, inkastoo qodobadiisoo dhan dhamaystiran yihiin. Adigu qodobkee baad is odhan lahayd maanta dastuurka haddii lagu noqdo ha laga bedelo, ama qodobkee baad doonaysa in lagu kordhiyo? Maxaad aragti ka haystaa?
Horta qodobo xeer baa qeexaya dhowr weeyaan. Way jiraan, laakiin horta aniga haysta man arkaya ta ugu muhiimsan horta waxa weeyaan qodobka gurtida. Gurtidii way roolkoodii rool wanaagsan bay runtii ka soo qaateen intii waddankan, weliba odayaashii waaweynaa dhintay, Ilaah u naxariistay. Hase ahaatee dee waa guurtida iyo wakiiladu waa waxa weye waxay isku yihiin waa golihii baarlamaanka. Golaha baarlamaanka waa kanoo sanad muddo dheer ha dhaaftee, dee wayna kanu fadhina doorashadiisa. Mar walbana way yaalla xeerarkii lagu dooranayay, waxaa ka gaabiyey fulintii iyo golihii guurtida iyo golihii wakiilada oo iyaguna hoos kala dagaalamay inay doorashooyin qabsoomaan, laakiin xeerarkii way yaalleen. Laakiin xeerkii guurtida oo guurtida oo ah dee qayb ka mida sharci dejintii inay fadhiid noqoto oo aanan loo samayn dee xeerkii ay ku iman lahayn, amba xul ha ahaado amba ha noqdo xal ha noqdo, in xeer ay yeelato. Aniga taa culayska saaraya waa taa guurtida.
Dadka go'aanka gaaraya ee codka bixinaya waxaa la yidhaahdaa maalinta cod bixinta waa maalinta ugu weyn ee go'aanka ay gaarayaan. Fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Dadka dadweynaha kow horta waxaa inay horta si nabadgelya u codeeyaan oo iyagoo xamaasadooda waa laba cishaa la siiyey xisbi walba. Inakuna khibrad waxaynu leenahay Waxyaabaha laynagu ammaano Somaliland inaynu si nabadgelya usoo baxno, nin walba cidduu doonayo iyo inan walba cidday doonayso ay ammaanto amba ay taageerto, laakiin aan xanaf iyo cunfi iyo wax ka baxsan xeerarka inoo dhegsan ee nabadgelyada ah. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay, si nabadgelyaha u codeeya, si nabadgelyaha dadkiinii u taageera, marna walba inaga ilaaliya wax cunfi keena iyo wax qalaaqal keena iyo wax cudurkaa weliba la yidhaha qabyaaladda, inaan aad iyo aad isaga ilaalino inuu afkeena soo maro.
Golaha hadda waktigiisu dhammaaday, maxaad aaminsan tahay khaladkii ugu weynaayay inta ay muddadaas 15-ka sanadooda? Maxaad xasuusataa khalad aad ku tilmaami kartaa kii ugu weynaaya ay galeen? Maxaa wanaaga ee ugu weynaaya waddankan u sameeyeen?
Horta khaladka ugu weyn dee horta waa muddo dhaafka. Waa 15-kaa sannadood ee ay meesha fadhiyeen, saddex generation bay qaateen xuquuqdoodii, oo taasi waa kow. Waxyaaba ay sameeyeen oo curiyeenna dee waxa weeyaan waxaa ka mid ah dee doorashooyinka, xeerarkii doorashooyinka kana ilaa kan maanta oo kii ugu dambeeyey, oo mar walbana ay ku sameynayeen nin kaabis iyo wax ka bedel, oo waa xeer 14, xeerarkan dee doorashada, xeerarkan kale maaragtay aynu maanta ku dhaqmayno. Marka horta xeerarkaas oo dhan waa wax positive ay sameeyeen, laakiin anugu ta ugu weyn anaa u arkaa waa muddo dhaafka ay 15 saddex generation ay Xuquuqdoodii qaateen.
ay aqbaleen meesha joogaan.
Ta ugu weyn horta waa taa, wataanu ka dagaalami doono insha Allah inaanay sidaa u dhicin.
Inaan mar daba soo noqon.
Inaan mar daba u dhicin.
Waa tahay. Fariinta guud ee aad u dirayso dadka adiga kuu codaynaya maxay tahay?
Fariinta guud ee dadka u codanaya waxa weeyaan, kow, horta aniga sidaa aan u sheegay inay yaqaanaan qaarkood, kuwa aan aqoonna waxa inaan nin aqoon leh, nin diintiisa iyo dalkiisa iyo diinkiisa aaminsan oo kuna dhaqma ayaan ahay. Markaa sharciga iyo shuruucda dalkana maadaama aan leeyahay aqoon ilaa heer master oo aan ka soo shaqeeyey cilmi baadhisyaal badan, in maaragtay ay igu tixgeliyaan inaan wax uga qaban karo shuruucda dalka oo kuna hagi karo fulinta iyo dadkii kale kuna daba taagnaan karo inay ilaaliyaan shuruucda dalka.
Astaantaaduna mar kale ay tahay kursigaas oo aanay dadku aanay iloobin xilligaas.
Isagoo astaanteeduna waa kursi, waa kursi, kursigaa meel walba yaalla ee ku fadhidaan maanta qaarkood kuwiina daawanaya. Marka waxaan iska codsanayaa inaa aad ii taageertaan, ina hiilisaan, si aan anna shuruuc iyo arrimo badan oo aan idinku heliyo.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa musharax Baashe Cabdi Gaboobe oo ka sharaxan xisbiga UCID, astaantiisuna ay tahay kursi. Waxa uu marti ku ahaa barnaamijka Qeex Qorshahaaga. Waxaanan rajaynayaa in barnaamijka aad ku aragteen ama aad ka fahanteen qorshayaasha iyo meelaha uu hiigsanayo musharax Baashe Cabdi Gaboobe iyo waxyaabaha uu ka qaban doono haddii xilkaasi uu ku guuleysto. Tan iyo kulan dambe, waa anigoo Cabdishakuur Dayib Maxamed oo barnaamijka soo saaray iyo Siciid oo dhanka farsamada iga saaciiday. Waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo. Baash, waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsan.
Allah yacsi.